Daalimiintii horta Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaad ba Ilaah baa iska leh. Ilaahay wuxuu ina tusay casa wajal in daalimiintii ku soo duulay ummadda muslimka ee dhiiggooda xalaashaday ee habeen iyo dharaar madaafiicda la dhacaayay inuu inagu tusay dunida abaalkoodu wuxuu ahaa. Dunida ayaanu ku aragnay. Askartii u dagaalamaysay soo kaxeeyeen ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo Saleemaan Gaal iyo jaahilkii weynaaye Muuse, jaahil murakab muqafala. Dagaalkii ay hogaaminayeen waxa ka dhacay waa daawanay, waad aragteen. Qof kastoo Soomaali uu ogyahay. Tusaale inay noo noqonaysaa Soomaali meel kastoo ay dunida joogaanba inaana waxaa mar kale lagu noqon. Ilaahay baa qaawiyey, waxaynaan garanayn baa ku dhacay, dabadoodii baa la qaawiyey. Hadday soo laabtaanna inta ka hadhay jamaahiirta ka saaraysa, nigiskaa laga saaray, surwaalka yar hoosta ayaa laga saari doonaa hadday soo la rogaal celiyaan. Ilaahay ma jecla dulmiga. In Allaha laa yuxibu daalimiin. Daalimiinta ma jecla. Qofka daalim hadduu yahay, Ilaahay naftiisa ayuu ku xarimay dulmiga. Marka siduu qof kale uga oggolaanaya Ilaahayna abuur? Ilaahay ma ogola qof muslina in dhiiggiisa la daadiyo. Qur'aan buu inoogu sheegay, far waaweyn baa laynoogu qoray, qur-aankay ku qoran tahay oo buuggiisay ku taallaalle casa wajal. Waxa uu mudanayo qofka daalimkee soo duulay. Kuwii daalimiinta ahaa ee halkaa la keenay Gooja Cadde waxaa ku dhacay waad arkaysaan. Aakhira uun laguma cadaabayo, laakiin ifkana cadaab bay ku muteen. Dulli, gaajo, haraad, daranyo, foolxumo, dhaawac, meydkoodii iyo iyagoo noolba ilaa maanta la kala guraya. Dullinimo ka weyni ma jirto. Yacni waa dunidaa lagu cadaabay, waa cadaab waxay muteen. Qaar baa haraad u dhintay, qaar baa iyagoo nool waraaba cunay, way silceen, duniday ku silceen, waa la cadaabay. Dunida nolosha waa lagu cadaabay. Aakhirana de Ilaahay baa sii sheegay halkay galayaanoo cadaabta ayay dhex joogaan oy ku dhex ciyaarayaan, halkaasay joogaan. Waayo daalimiin bay ahaayeen, dulmi bay halkan ku yimaadeen. Waxaa ku dhacayna waad aragtaan nimankaas waxaa ku dhacay. Isirnacayb baa waday, isirnacayb waxa la idhaahdo ayaa u keenay iyo talaxumo. Ragga intay madaxa isgeliyeen ku taliyey Daarood baan ku duulaynaa oon qabsanaynaa, waa caqli aan shaqaynayn. Daarood diyaaradda Kenya ka soo kacda ee tagaysa Boosaaso 3 saacadood bay soconaysaa. Intaasoo dhan Daarood bay dul socotaa. Dunidan aan ku noolahay meel walba Daarood baa baarlamankeeda jooga. Baarlamanka Kenya Daarood baa jooga, ka Itoobiya Daarood baa jooga, ka Soomaaliya iyagaa jooga, waa madax weliba maaha ma joogaan. Ka Maraykanka way joogaan, ka Carabtay joogaan oo Cumaan bay matalaya, gobollo dhan oo Cumaana waa Daarood. Reerka intaasoo awooda ku leh iska dhaaf baarlamankii, xataa Hollywoodkay joogaan oo iimaan baa joogta, Prince van Bel Air. Reerka intaas halkan maxkamadday joogaan, maxkamadda Heeg iyaga ayaa jooga. Reerka sidaasa ayay ku fikireen oo yidhaahdeen waan qabsanaynaa. Beri aan Masar wax ka baran jiray 80-kii, 81-kii, 82-kii, filim baa soo baxay la odhan jiray Cabduu Qalad Xisaab. Waa kiun maanta waa qalad xisaab, miscalculation bay sameeyeen, ismana sixi karayaan. Waxa kaaga daran 32 sannadood bay dadkooda been u sheegayeen olaan Laascaano annagaa leh, Soomaalina annagaa ugu xoog weyn. 32 years iyay dadka u sheegayeen. Wixii baa la waayey. Dhallinyaradooda heartbreak baa ku dhacay, way ooyayaan dumar iyo ragba. Hadday idaacadaha ka daawataan maxaa kuwii waaweynaa. Dood baan daawaday habeen dhawood la hadlaayay oo leeyihiin Garow waan qabsanaynaa oo Laascaanoona annagaa leh ayay leeyihiin. Beentii loo sheegay, markay beentu intaa oo sannadood kugu socoto run baad u qaadanaysaa. Run bay u haystaan, dee buugga loogu dhigay oo been baa loo sheegay. Dadkani markaa waxay u baahan yihiin Soomaali inay u soo gurmato. Waxay u baahan yihiin waxaa la yidhaha psychiatric doctors, dhakhtarro psychiatriga oo 32 sannadood wixii loo sheegayey ka masaxa, waayo ma qaadan karaan one day. Way qaadan kari laayihiin wixii meesha ka dhacay Gooja Cadde iyo ilaa iminka qaadan kari laayihiin. Waa kuwa ooyaad arkaysaan.
Waxayna u ooyayaan, xaq bay u haystaan dhulkan ay leeyihiin, inay xaqoodii ka maqan yahay bay u haystaan. Laakiin dhakhtaraa loo baahan yahay, psychiatric doctors wax la idhaahdo, oo u sheegay inay waxaani been ahayd, prank bay ahayd, waxba ka jirin. Ta kale, waxa dhibaatada kale sii haysata waxaa ka mid ah Soomaali nacayb. Waxaa la idhaahdo Soomaali nacayb. Waad ogeedeen dadkii Yamanta ka soo qaxay ee Berbera la keenay inay diideen oo Soomaali kama soo degi karayso. Waad ogeydeen oo ilaa Boosaaso la geeyey dadkii markay u diideen inay soo degaan. Wixii Laascaano ka dhacay waad ogtiin, carruurtii iyo dumarkii iyo da'dii waaweyn, dadkii waaweynaa ee halkaa laga masaafuriyey iyagoo Soomaaliya ee dhahaan waa masaafurinayna. Waa Soomaali nacayb, yacni halkii ugu dambaysay bay ka gaadhay Soomaali nacaybku. Maalmahan waxaan arkaya dhalinyaro labaataneeya oo calankii Soomaalida ku boodbooday, waa calankii Yuhuudda leh. Baarlamanka Soomaaliyeedna way fadhiyaan. Maca daalika prime minister xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare waa islaya, waa isku wada mid. Waa reer dhan oo dulmiga kuwa saaxiiba, mid mid iyo dhif baa laga helaya oo dha waxaana wadnaa waa dulmi. Inkastoo reerkaa Garxajis iska diideen oo waxaan wadaa jeegaanta tahay, haddana ummaddan oo dulmi ku heshiisa waa wax la yaab leh. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa dulmigaas. Waxa kaloo igu yaab badan, nin baan 92-kii anigoo horgalaa oo Isaaqa u ololeeya marka SNMta, waayo aniga aabbahay baa Saylac madax ka ahaan jiray, chief local authority buu ahaa. Sidaa uu uga ninkaa garaadku yidhi gala dagaalka, ayuu aabbahay Ciise yidhi dagaalka gala oo SNM dagaalka la gala. Markaasaan garab samaynay, weliba dagaalama oo hubka qaatay. Walaalkay baa guddoomiye madax ka ahaa oo markii dambe wasiir ka noqday Somaliland. Aniguna Yurub baan halkanaan ka noqday, waxaan ahaa horgolayaasha ugu waaweyn. Nin Dhulbahanta ah ayaan 92-kii hormalay ama 93-kii maalin meel cidlaa innagoo fara badan oo u soconna howlaha SNM iyo waxa iyo inaan xafiis furno baa ii yimid, gooni iila baxay. Wuxuu yidhi, adigu yaa tahay? Ciisaan ahay. Wuxuu igu yidhi, war nimankanaad hor socotaay horta beritoole hadday waxelaan idinkaa idinku horreeya, idinku soo duulayaan. Hadalladiisi waan xasuustaa ninka. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ummadda ka qabtaye oo idhi dowlad baa tiin ku yidhi oo dadka laga joojinayaay, beri dowladnimada hadday waayaan dadka way leynayaan oo idinkana way idinku soo duulayaan, wixii dhanka kale ka xigana way ku duulayaan. Haddii imika waa dowlad baa tahay la odhanna, dagaalka Yamanta gel lahay. Marka waa inaad ogaataa buuri, waxaad ku socotaa waa qalad. Berri ka maalin adiga idinka ayaa ka walwali doona waxaad samaynayso. Ninkii baan xasuustay. Waxaan arkay dhow nin oo kale oo Dhulbaanta oo wixii ay ku hadleen la taaban karayo, la taabtay, wax tangible, yani qeybkii bay ka hadleen. Waxaa la yidhaha waa cabqari qofka waxa soo socda, inkastoo wixii soo socda Ilaahay uuna sheego, haddana waa cabqariin baa la yidhahdaa. Dadkaasaa ku badan reerka Dhulbaantaa iyo dadka gabye iyo dadkan hiibada ule gabayga iyo dadka wax sii sheega. Waxaa ka mid ah raggii garaadada, wixii ay sheegeen oo dhan waan aragnay. Nin kaloo dhallinyara oo ciidana wixii uu ka hadlayay in la qabanayo Gooja Caddo, sida loo qabanayo, sida u halaagmayaan, halligaadii oo dhan buu sii sheegay. Marka berigaas annagu waxaan ku biirnay reerkan la yidhaahdo SNM. Kuma anaan biirine, weliba isku qabiil baa noqono. Waxaan noqonay Binu Axmed Binu Haashim baa noqonay. Aan idiin warramay, yacni ree Binu Haashim iyo Binu Axmed ilaa ay khulafaa raashidiinka ayaan israacnay. Markaas iyagu waxay galeen Quraysh, inaad maqasheen iyo kale mooyaane, halkaasaa kaga hadhay Quraysh. Markii ay wax noqdeen ee meesha wax heleen ay qadeeyeen, annagay naga bilaabeen. Markaa ninka maanta Ciise ah ee yidhaahda ee Somaliland degan ee taageera kooxda Heego waa munaafiq, waa 100% waa munaafiq. Ninka Ciise Somaliland jooga ee taageera waa munaafiq, lianno Ilaahay baa waa xadiis baaba sheegayaba, ninka muuminka god laba jeer laguma wada qaniino, laa yaldaqa almuuminuunu fii juxratan maratayn. Shalay toolaa laynagu wixii inagu dhacay waad ogtiin, innagoo weliba isku qolo noqonnay, isku qabiil noqonnay, Binu Haashim noqonnay, Binu Axmed noqonnay, Cuteybi la gallay, Qaxdaan la gallay, ilaa iyo khulafaa raashidiin. Wixii nagu dhacay waad ogtihiin. Somaliland meel alla meel ay noogu ogol yihiin ma jirto, lacag bayna naga qaadan, cashuur. Waxa kaloo markaa uga digaya reerka aniga abtiyaashaya, iyagu berigaa kuma aysan biirin oo dowladdii Soomaaliya la socday, laakiin maanta waxay sacabka u tumayaan SNM-ta oo leeyihiin Somaliland baa nahay.
Rag badan oo diray sitaan arkaaye iyo qaar le nuclear bay sitaan Isaaqo oo dadka ku dhifanaya laga dhaadhiciyey. Warnimakani ballan ma leh. Hadday ballan leeyihiin annaga ayaana waxa naga weydiiya, ballantayadii way jabiyeen. Aan idhi walaal baan nahay weliba Binu Axmed. Wofuu bilcahdi ina cahdu kaana masuulan. Inaad la ballanto habeenka xalay oo tago ay fuliyaan ballantaas. Somalilandina wuxuu baraanka iyaga ayaa iska leh. Wara ku sirmina abtiyaal. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto. Waa Isaaq laan weeyaan. Cida wuxuu ogolyahay ma jirto. Daarood dhibtay u geysteen waad aragtay, Dhulbahante waxay u geysteen. Jilib yar oo Daarood ka mid ah bay dagaal ku qaadeen oo 8 bilood garaacayeen ilaa laga soo gaadhaya Daaroodkii imanay.